Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo Horn Cable TV iyo shirkadda Minara. Waxaan idiin haynaa barnaamijyadii taxanaha ahaa ee shirkadda Minara aynu ka sameyneynay. Maantana mar kale iyo Sheekh Liibaan Sheekh Cali ayaa barnaamijkeena marti inoogu ah. Sheekh Liibaan, kusoo dhawow Horn Cable TV. Waan kaaga mahad celinayaa inaad mar kale annagoo ku guda jirno bisha barakeysan ee Ramadaan, taxanihii barnaamijkii Ramadaanta ee shirkadda Minaara iyo dhismaheeda aan uga hadlaynayna aynu isla joogno. Soo dhawow sheekh, waxaad iiga warbixisaa haddana aan guda gelaynaa guryihii aynu sameyneynay barnaamijyada ama sheekooyinka aynu ka sameyneynay. Hadda waxaynu ka hadlaynaa gurigii Kileleshwa inoogu yaalay. Bal warbixinta ugu dambeysa guriga Kileleshwa halka uu maraya isii, sheekh.
Maasha Allah, Cabdifataax, aad baan u dhowahay adiga iyo Horn Cableba. Gurigii Kileleshwa horta maasha Allah.
Maasha Allah.
Dadka way sugaya in badan, waxay dhahayeen war gurigan Kileleshwa goormaa la bilaabi doonaa shaqadiisa iyo maaragtay dhismihiisaba. So marka waxaan ugu bishaaray walaalaha ee Kileleshwa dhismihii uu bilaawday already. Hadda basementida ayaa lagu jiraa, shubkiyaa la bilaabay. Sidaa darteed marka waxaa la dhihi karaa Kileleshwa hadda wixii ka dambeeya waxaa la sugayaa goormaa la furaya. Dhismihii waa sraacaya. Waxaan rajeynaynaa sanadka soo socda Decemberba inaan furno Kileleshwa insha Allah.
Hadduu Ilaahay idmo. Guri walba waxaynu kasoo hadalnay barnaamijka qeybtii hore taxanaha ee xaafadda Parkland dabaqa laga sameeyey. Guri walba wuxuu kaga duwan yahay guryaha kale. Gurigan Kileleshwa ku yaala muxuu uga duwan yahay shirkadda Minaara guryaha kale ee dhisayso, hadday noqoto facility-ga, adeegyada sida masaajidka, madarasooyinka iyo waxyaalahaas oo kale?
Guryaha horta labada guri, saddexda guri oo noogu waaweyn horta deegaan ahaan way ku kala duwan yihiin. Guriba guriga kale xaafad ahaan wuu ka fiican yahay, guriba guriga kale facility ahaan wuu ka badan yahay, guriba guriga kale xagga square meterka spaceka wuu ka weyn yahay. So waxyaalo badan ay u kala dhexeeyaan. So gurigaas Kileleshwa wuxuu kamid yahay guryaha noogu sarreeya, ugu qaalisan, ugu fiican, ugu tayada badan, ugu weyn, yacni xagga square meterkii waxa dhan. So marka waxaan dhihi karaa nasiib qofkii u leh unbaa ka faa'iideysan kara fursadaas.
Maasha Allah. Markay noqoto Kileleshwa, ma wuxuu qaali u yahay tayada xaafadda mise guri ahaan ayuu qaali u yahay?
Labadaba way imaanaysa. Horta taya ahaan xaafad kasta markaad dhisaysa, xaafadaas qaabkay u dhisan tahay iyo qiimahay leedahay ama dhulkeeda qiimaha uu ku fadhiyo ayaa dhiseenkii qualitygan loo sameeya. So guri Islii laga dhisay iyo guri Kileleshwa isku nooc ma noqon karaan, xataa isku material, xataa isku albaabo mo. So xaafadba xaafadda ka qaalisan, dhiseenka loo dhisayo inuu ka qaalisan yahay, agabka la gelinayana wuu ka qaalisan yahay, facilityga la gelinayana wuu ka fiican yahay.
Maasha Allah. Sheekhow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markii aynu ka hadlayno guryaha shirkadda Minaara ay dhisayso, gurigan Kileleshwa hadirtaan ayuu soo baxay. Bulshada idinku taxanna waxay aada u jeclaysteen barnaamijkiinii Golden Dayska. Barnaamijkiinii Golden Dayska laba guri le laga faa'iidaystay, halka saddex kale ay dhiman yihiin. Balbar dad sheekh, dadka maxaa leedahay?
Maasha Allah, horta Golden Days waxaa loogu talagalay qaas labada guri ugu waaweyn sida Westland iyo Kileleshwa. Maadaama gurigan hadda Parkland uu ka horeeyey, hore loo dhimay beeciisa, laakiin lama cilaamin, dadka looma sheegin. Sidaa darteed marka Golden Days marka labada buddhig u ah waa labadaas guri.
Marka weli waa hogada waa soo hori doontaa.
Marka wixii dambe hadda imaan doono mashruucyada kale, insha Allah Golden Days way ka qayb qaadan doonaan. Laakiin Golden Days insha Allah fursad aada u fiican ahayd, dad badan oo walaalana way ka faa'iidaysteen. Waxaan rajeynaynaa dad kale dhiman ilaa bisha taariikh 5 Abril inay ka faa'iideysan doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo insha Allah.
Hadduu Ilaahay idmo. Qeybihii dambe ee barnaamijkan oo waxaana soo gaarnay shirkadda Minaara, gurigan hal aan uga hadlaynay Kileleshwa. Waxaa rabaa sheekhow, gurigan intee dabaq ayuu ka kooban yahay? Adeegyadiisana waa soo sheegtay, facility-ga inay isku mid yihiin sida masaajidada, laakiin dabaq ahaan intee ka kooban yahay?
Gurigaas horta waa 16 dabaq, waa 16 dabaq. Wuxuu leeyahay qol iyo fadhi, wuxuu leeyahay laba qol iyo fadhi, wuxuu leeyahay saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, iyo wuxuu leeyahay duplex.
Maasha Allah.
Guriga duplex iskorsaar ah. So waxaan dhihi karaa gurigaas marka waa guri meel kasta ka habaysan. So waxaan dhihi karaa fursada ugu fiican oo qofka ka faa'iideysanaya waa deegaanka Iyo meeshuu ku yaalo guriga.
Fariintaada ugu dambeysa ee gurigan la xiriirto oo aad bulshada Horn Cable TV iyo Minaraba ku xiran aad u dirayso waa maxay?
Waxaan leeyahay bulshada meel kasta ay joogaan waa chance. Xaafadan Kileleshwa waa xaafadaha Nairobi ugu fiican uguna quruxda badan. Soo qof Kileleshwa degan dibad xataa uma baahna, yacni xagga mallasha, supermarketyada, hawada, wadooyinka, waa xaafada ugu qaalisan. Manaa waxay udhexeysaa Westland iyo Kileleshwa, waxay Westland iyo Hurlingham udhexeysaa. So marka waxaan dhihi karaa walaalaha ka faa'iideysta. Fursadda waa fursad qaaliye, ka faa'iideysta. Beec dhimistiina intii loogu talagalay waa loo sameeyey. Dee dadkii soo raacana insha Allah waa ayagana waa laga warhayn doonaa. So waa fursad xaafadda Kileleshwa. Waxaan rabnaa Soomaalida inay ku fido Kileleshwa, Westland, Hurlingham, Kilimani. So Islii horta inay noqoto ganacsi keliya, deegaanka in la qurxiyo oo xaafadda ugu fiican la dego, saasay la tahay insha Allah.
Maasha Allah. Aada mahadsan tahay, Sheekh Liibaan. Sheekh Liibaan waa agaasimaha guud ee shirkadda Minara hadday noqoto dhinac walba. Sheekh Liibaan mar walba wuxuu qeyb ka yahay barnaamijka taxanaha ah ee shirkadda Horn Cable TV iyo shirkadda Minara ay iska kaashanayaan, taasi aynu kusoo bandhigayno hanaanka guryaha casriga ah sida ay sheegeen oo Turkida ay u dhisayso. Barnaamijkan waxaynu uga hadlaynay xaafadda Kileleshwa iyo dhismaha ka socdo. Barnaamijkan oo kale daawadayaal intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaana Allah.